Wafdi ballaaran u hogaaminaya wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maalmihii u dambeeyey kormeero kala duwan ku sameynaya deegaanada beeralayda ayaa saaka gaadhay deegaanka Beer. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu kormeer indhaydheen ah ay ku sameeyeen beeraha deegaanka Beer, kanaalo lagu qabto biyaha dooxa Beer, maxadka barashada cilmiga beeraha, xarunta cilmi baadhista tijaabada beeraha iyo sidoo kale xarumo kale oo lagu talagalay sheebaadhka siidhka beeraha, isagoona xadhigga ka jaray xarunta kaydka iyo sheebaadhka siidhka beeraha, isagoona uga mahad celiyey wasiirku hay-adda Aado oo hirgelinta xaruntan, kuna tilmaamay in howl wasaarad iyo dowlad ahaan iyagu lahaayeen ay ka furteen. Waxaana wasiirku ku wareejiyey qalab lagu qiyaasayo baaxadda roobka ay helaan beeraha deegaankaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay maxadka beeraha ee deegaanka Beer ayay ka hadleen badhasaabka Togdheer laga bedelay ahna badhasaabka cusub ee Gabiley, guddoomiyaha iyo sidoo kale beeralayda deegaankaasi, isuduwaha beeraha Togdheer Guray, macalimiinta maxadka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasiirka beeraha.
Ka badheen bay dhinacan jabiyeen, waana 4 kilomitir isaguna, kaasuna waa 4 kilomitir dherigiisu, dhulkooduna waa 300 oo higtar, iskiinkana waa 240 higtar. 70 qoys baa beerta. Waa kan guddoomiyuhu joogaa iskartada iyo guddidii. Kaana waxa weeye 120 qoys baa beerta, waa 240 higtar.
Cilmi baarista ee gobolka Togdheer ee ay muxuu aha hay'adda Aado ay gacanta ku haysay, halkan waxaa ka jira oo ka xidhan 4 hegtar oo dhul ah. Waxaa ka samaysan dhaam biyaha roobka lagu qabto. Waxaa ka dhisan saddex greenhouse oo loogu talagalay khudraddu inay ka baxdo. Ku jirta qorshaha, wasiir, in halkuna ay noqoto meel supplementary u noqoto researchka drylandka ah ee ka jira Aburin.
Lagaga tegey ma jirto in aynu xooggeenna tabcano, aanu isku tashanno xooggeenna iyo aan ku tashanno iyo xoolahaynu leenahay. Dowladdeennuna wayna berber taagan tahay.
Maarmaan inaynu beeraha beerano oo aynu bariiska iska dayno oo iska dayno muxuuha mataqaanaa waxa dibadda inooga imanaya. Waxaa kaloo laga hormaana dhallinyarada inaynu ku dhiirigelinno inay sida wax loo beerto aynu barno.
Beer xukuumadda iyo iskaashatada waynu iskugu tegaynaa. Meel walba waxaanu ka calaamadaynaa meel ay dowladdu ay u beerayso dadkeega. Waxaa taa garab soconaya beeralaydana iyadoo la dhiirigelinayo sida Aado oo kale. Waxaa weeyaan halkan cagafay keeneen, maanta cagafyo kale meelageynayaan. Taana waanu wadnaa annaga ka wasaarad ahaan, waan ini keenaynaa wasaaraddii beeraha haddaan nahay. Halkan waxaan ugu talagalnay cagafyo aan beer keenayno. Waddamadan Africa, Suudaan oo kale, imika cuntada ay la soo baxdun bay cuntaa, cunto kale dibadda ugama timaado. Inagu waxaynu rabaa cuntada waddankeenna ka soo baxda inay dadkeennu isticmaalaan oo aynu cunno. Dabadeedna sanadkan ama 2da sane imika ugu horreysa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wixii aynu cuni lahayd baan la soo baxaynaa. Waxaad ogtihiin ciidamadeenna raashinkiisa waa raashinkaa dibadda inooga imanaya. Wasaaraddu annagu maanta wasaaradaha waxaanu ballan qaadnay haddaan wax kala samayn kari weyno inaan ciidamada raashinkiisa ku filnaano.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxay soo kormeereen beero waaweyn oo ku yaala magaalada Burco, sida beerta Aadan Garas, beerta Saleebaan Kulul iyo qaar kale oo green house ah oo ay leeyihiin ganacsatada Togdheer. Mas-uuliyiinta beerahaasi ayaa wasiirka uga mahad celiyey booqashadiisa, iyagoona soo bandhigay baahiyaadkooda iyo duruufaha ku xeeran, sidoo kalena ku dhiirigeliya bulshada wax soo saarka. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ku bogaadiyeen beeralaydaasi tacabkaasi ay soo bandhigeen. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, gudaha magaalada Burco.